Kulanti wacan daawadayaal, guud ahaan qodobada wararka telefishinka Somali Sky TV 24 aan idinku haynana maanta waxaa ka mid ah: Allah u naxariistay, waxaa Muqdisho ku geeriyootay xaaskii Dayax Dalnuurshe. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan Beledweyne kadib go'aankii laga gaaray Hiiraan State. Dil ka dhacay Ceelbaraf iyo xaaladda kale oo soo cusboonaatay.
Way to Learning School Driving Lessons ee London, Britain waxay ugu bishaareynaysaa dhammaan dadka ku dhaqan magaalada London inay u hayso fursadda waxbarashada baabuurta, waana iskuul khibrad u leh habka barista baabuurta dadka. Haddaba haddii aad danaynayso inaad hesho driver lessonka dalka Britain, hore u gaar Way to Learn School Driver Lesson oo ku yaala magaalada London, waana macallimiintii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee driver lessonka waddankan dadka bara oo qaata shahaadada loo yaqaano instructor. Waxaa sidoo kale ay ku bandhigaysaa oo aad ku baran kartaa haddii aad doonayso inaad qaadato shahaadada barista ama macalinimada. Haddii aad gabar tahay oo ku dhaqan tahay London, waxaa wax ku bari kartaa gabar oo aad dooran kartaa. Haddii aad wiil tahayna, waxaad dooran kartaa macalinka aad u baahan tahay. Haddaba hore u gaar oo tiigso Way to Learn School Driver Lesson magaalada London.
Everyone interested in learning to drive quickly at an affordable price with an expert instructor, we welcome you at Way to Learning Driving School in any area in London, anytime, anywhere.
Kusoo dhawaada saaxiibayaal mar kale, weli waxaad naga daawanaysaan telefishinka Somali Sky TV 24 xaruntiisa Nairobi ee dalka Kenya. Kusoo dhawaada qodobadeena oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay xaaskii Dayax Dalnuurshe oo geeriyootay. Allaha u naxariistay, waxaa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyootay xaaska fanaanka caanka ah ee Dayax Dalnuurshe, sida ay xaqiijiyeen dad ku dhow fanaanka. Marxuumadda oo lagu magacaabi jiray Farxiya The Boss Lady ayaa la sheegay maalmahan in ay xanuunsanaysay, islamarkaana ay ugu dambeyn saaka geeriyootay. Geerida ka hor waxaa jiray qoraal kooban uu Dayax Dalnuurshe soo gelin jiray mid ka mid ah barihiisa bulshada, isagoo oo dadka Soomaaliyeed uga codsaday inay u soo duceeyaan xaaskiisa oo xanuunsan, balse saaki ay ku geeriyootay mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho. Farxiyo ayaa ahayd gabar dhalinyaro ah oo aad u firfircoon, islamarkaana si weyn looga yaqaano baraha bulshada ee Soomaalida ay ku wada xiriirto. Allaha u naxariistay, geerida kidiska ah ee ku timid marxuumadda ayaa dhalisay hadalhayn xooggan, waxaana tacsiyada si weyn looga dareemay baraha bulshada ee internetka, islamarkaana eheladu ay ka warbixiyeen geerida ku timid marxuumadda oo dad badan ay ka naxeen. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu wadaa inay dhowaan uu booqasho ku tago magaalada Beledweyne oo maalmahan ay ka socdeen kulamo aan loo kala kicin oo xasaasi ah. Ilo wareedyo ayaa sheegaya in madaxweynaha uu Beledweyne u tagay dhammaynta tabashada ay reer Hiiraan ka qabaan maamulka Hirshabelle, isaga oo sidoo kale ka qaybgeli doona gogollo nabadeed oo la dhigay magaaladaasi. Mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Gurey, haddana ku sugan Beledweyne, ayaa odayaasha la wadaagay fariin uu ka siday madaxweynaha, wuxuuna ka codsaday inay u diyaar garoobaan kulamada dhacaya.
Annaga waxaan ku soconnaa oo fariin madaxweynaha aan ka soo qaadnay ah in meeshaan amnigeedii dowlad lagu wareejiyo, tabashadii beeshaan ay qabtayna gogol halkaan la dhigo, laga wada hadlo. Meel disbaara taallo oo xarumihii dowladda la haystana ma lagu wada hadli karo. Fariinta madaxweynaha noo soo faray, dowladdii aan soo aragnay, beeshaan tabashay qabtaa. Tabashadii gogol Beledweyne in la dhigo oo waxa jira looga wada hadlo oo waxa qaldan lagu saxo ayaan ku soconnaa.
Xildhibaanka ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in madaxweyne Xasan uu amray in amniga magaalada lagu wareejiyo dowladda, kadibna laga wada hadlo tabashada taagan si meesha looga saaro khilaafka daba dheeraaday ee u dhexeeya Hiiraan iyo Hirshabelle.
Waxaan rabnaa reer Beledweyne maanta wax ka maqan dad badanaa maqan, laakiin waxgaradkooda waa joogaan. Waxaan diidnay waa diidnay. Waxaan rabnaa dowladdii federaalkaa socoto, madaxdeedii aa socoto, wasiiradii aa joogaan, taliyaashii aa joogaan. Hadda maanta dowladdii federaalkaan diidnay, waxaan u malaynaa inay naga soo bixi doonin. Dowladda in lagu wareejiyo amniga, loo diyaargaroobo wada hadal. Qoladii shalay aan diidanayno tabashada jirtay aan ka wada hadalna wixii tabasho ah, si aan u midoowno, si dowlad goboleedka u shaqayso, laga wada hadlaa beeshaan waxa ay tabanaysa ay heshaa.
Fariin aan madaxweynaha ka soo qaadnay ayaa ah in amniga dowladda lagu wareejiyo, Oo gogol la dhigo Beledweyne, wixii jira in laga hadlo oo lagu saxo, dowladda federaalka ayaana gorgortan la gelin ee amniga ha lagu wareejiyo. Laba jeer ayaan madaxweynaha la fariistay, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Gurey.
Dowladdan kala soo doodnay, madaxweynaha laba jeer saddex jeer la fadhiisanay. Abtiyaalow, meel nabad ahoo lagu wada hadli kara keenuu dhahay. Meeshii nabad ka soo dhiga, dowladda ku wareejiya, dad marti aan keenno, gogol aan dhigno. War waxaa intaa ka badan raadin karnaa, intaasaan keenna annaga. Walaalayaalow, amniga dowladda ha lagu wareejiyo, yaana gorgortan jirin. Maanta waxaa la rabaa shuruud la'aan in dowladdii iyo taliyaashii amniga lagu wareejiyo.
Safarka madaxweynaha ayaa sidoo kale daba socda kadib go'aankii shalay laga gaaray maamulkii la baxay Hiiraan State, kadib markii la soo afjaray, sida uu shaaciyay taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Muddo ayuu wadahadal noo socday oo aan isku ognahay wadahadalkaasi ilaa madaxda ugu sareysa dowladda. Ku faraxsanahay in odayaasha ay wadahadalkaasi ajiibaan, ayuu yidhi Sambaloolshe. Sidoo kale wuxuu sii raaciyay: Waxaan rabnaa in dib loo midoobo, madmadowga jira meesha laga saaro, ammaankii gacanta lagu soo celiyo, wadajirkii iyo walaalnimadii dadka ka dhexeeyay dib loo soo celiyo. Beledweyne ayaa waxaa maalmahan ku sugnaa mas'uuliyiin kala duwan iyo odayaal magaaladaasi u tagay xalinta xiisadda ka dhalatay askartii dhowaan lagu laayay deegaanka Ceelbaraf oo ugu dambeyn lagu aasay magaaladaas. Weli waxaad naga daawanaysaan telefishinka Somali Sky TV 24 xaruntiisa Nairobi ee dalka Kenya. Qodobkeena ugu dambeeya wuxuu leeyahay dil ka dhacay Ceelbaraf iyo xaalad kale oo soo cusboonaatay. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in xaalad kale oo adag uu galay deegaanka Ceelbaraf oo dhowaan lagu laayay askar ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka oo loo beegsaday aano qabiil darteed. Xiisadda cusub ayaa ka dhalatay weerar kale oo xalay ka dhacay gudaha deegaanka kadib markii dil iyo dhaawac loo geystay dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Dhacdadan cusub ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay geysteen koox hubeysan oo gaari ku timid, kuwaas oo beegsaday dad beeraley ah kadib markii ay rasaas ku fureen. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay falkan cusub, iyada oo ay ku dhaawacmeen saddex kale, sida ay inoo sheegeen dadka deegaanka halkaasi ku sugnaa. Sidoo kale waxaa kooxda weerarka fulisay ay dib qabadsiiyeen gaari cagaf ah oo ay lahaayeen dadka beeraleyda ah ee weerarka lagu qaaday, iyada oo ay baxsadeen raggii ugu dambeyn. Xaaladda deegaanka ayaa kacsan, waxaana hakad galay dhaqdhaqaaqa guud kadib markii ay cabsi soo wajahday shacabka ku dhaqan Ceelbaraf. Mana jiro wax hadal ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga iyo mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dhacdadan ayaa la rumaysan yahay inay daba socoto falkii lagu laayay askarta ee horey ugu dhacay Ceelbaraf, kuwaas oo mar dambe aas loogu sameeyay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib dhexdhexaadin iyo dadaallo dheeraad ah oo la sameeyay. Daawadayaal, halka wararkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka Somali Sky TV 24 xaruntiisa Nairobi ee dalka Kenya. Waxaan halkan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena. Intaa barnaamijkan la mid aan ku kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga dalbanaynaa inaad subscribe aad saarto, gambaleelka aad furato, rukumato, muuqaalkana like aad dhahdo, wixii fikirkaagana qaybta faalada commentiga aad nagu reebtid.
Way to Learning School Driving Lessons ee London, Britain waxay ugu bishaareynaysaa dhammaan dadka ku dhaqan magaalada London inay u hayso fursadda waxbarashada baabuurta, waana iskuul khibrad u leh habka barista baabuurta dadka. Haddaba haddii aad danaynayso inaad hesho driver lessonka dalka Britain, hore u geer Way to Learn School Driver Lesson oo ku yaala magaalada London, waana macallimiintii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee driver lessonka waddankan dadka bara oo qaata shahaadada loo yaqaano instructor. Waxaa sidoo kale ay kuu bandhigaysaa oo aad ku baran kartaa haddii aad doonayso inaad qaadato shahaadada barista ama macalinimada. Haddii aad gabar tahay oo ku dhaqan tahay London, waxaa wax ku bari kartaa gabar oo aad dooran kartaa. Haddii aad wiil tahayna, waxaad dooran kartaa macalinka aad u baahan tahay. Haddaba hore u gaar oo tiigso Way to Learn School Driver Lesson magaalada London.
Everyone interested in learning to drive quickly at an affordable price with an expert instructor, we welcome you at Way 2 Learning Driving School in any area in London, anytime, anywhere.